Qisadii siiradii nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo noloshiisii qiimaha badnayd iyo mawaaqiftiisii cajaa'ibka lahayd ee ku timid kutubta siirada, ilaa noloshii nabigeennu sal alla alay wasalam kulligeed qur-aankay sharxaysay, hadalkiisu ku sharxayey, ficilkiisi iyo dhaqankiisuna sharax buu ahaa qur-aanka u sharxayay. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka wixii loo soo dejiyey buu nabigu caddaynayay sal alla alay wasalam. Hal mowqif oo aad iyo aad ii cajabiyey, aada u cajab badan, nabigeenna sal alla alay wasalam khasawaadkiisii iyo duulaamadiisii mid ka mid ah, isagoo soo laabtay nebigu sal alla alay wasalam ayaa xilligii waxaa la gaadhay duhurkii, xilligii qoraxdu kululaataa la gaadhay. Kadibna xilligaasoo kale lama socdee, waa la degaa. Nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiibu wuxuu ku yidhi, sida caadada u ahayd, geedo kale fogfog ayay kala degeen si waxoogaa loo hadhsado, loo nasto, kadibna galabtii socdaalkiiyo safarka loo sii watiyo hayaanka. Nebigu sal alla alay wasalam keligii ayuu geed hoos seexday. Geedkii isagoo hurda ayaa waxaa si dhuumasha ugu soo galay nin gaaloo cadow ah. Kadibna seeftii nebiga sal alla alay wasalam oo geedka sudhnayd ayuu la baxay. Nebiguna waa hurdaa sal alla alay wasalam. Seeftii markuu la baxay buu galka ka siibay, kadibna nebiguu la dul istaagay sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu soo baraarugay ninkan oo seeftii oo galla oo siiban la dul taagan. Markaasuu wuxuu leeyahay, man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya, yaa maanta iga kaa qaban kara? Rasuulku waa hurdaa, ninkana waa dul taagan yahay, seef galku ka baxsan tahayna waa haystaa, yaa iga kaa celinaya? Markaasaa nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Allihii uu cuskaday nasrigiisu maba daahine, ninkii markiiba seeftii baa ka dhacday. Rasuulku sal alla alay wasalam seeftii buu qaatay, ninkiibuu la dul istaagay, saxaabadiisiina markii waa soo yaaceen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man yamnacuka minii, adiga hadda yaa iga kaa celinaya, yaa iga kaa qaban kara? Waa gaal, Ilaahay ma yaqaano, Ilaahay kuma cararin, nebigu Ilaahay buu ku cararay tabaaraka wa tacaala. Laakiin asagu markiiba intuu isku naxay ayuu wuxuu yidhi, Muxamedow, kun khayra aakhidin, waxaad noqotaa nin seef qaada ninka ugu khayr badan, iska kay cafi, iska kay saamax. Nebiguu ku cararay sal alla alay wasalam, uu rabay inuu dilo oo uu ka takhalluso ayuu maanta maciin bidoo leeyahay, Maxamedow iska kaydaa, isaamax. Rasuulkeenna sala allahu caleyh waalihi wasalam, wahunaa maxalu shaahid, rasuulku sal alla alay wasalam ninkaa inuu dilo isku dayey oo dadaalka intaa leeg bixiyey oo Ilaahay ka qabtay, lowlaa Ilaahay ka qabashadiisu ayna jiri lahaynna aan waxba la hadhin, rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu iska cafiyey. Rasuul saxaabadiisii oo kusoo qamaamayna daaya buu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam, kac iska tag buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Xilmi iyo dulqaad iyo siyaasadaadu qiimo badan, laa Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax ku gaari kara ma jiro. Muhiimadiisu ma ahayn salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadka dil oo laa oo ka takhallus ma ahayn, laakiin muhiimadiisu waxa weeye khalqigan inuu u naxariisto. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yaa yeeli lahaa yaa nin madaxa oo boqor ah oo awood leh iyo midaan awood lahayn toona, inta sidaa laguu galo oo aad jaaniska ka hesho cadowgaaga, haddana inaad iska saamaxdo oo aadan caayin, oodan aflagaadaynin, oodan dharbaaxin, oodan xidhin, oodan dilin, oo tidhaahda kac iska tag, yaa laga heli karaa? Shaki ma laha inuu rasuul Ilaahay ahaa, nebi Ilaahay inuu ahaa, naxariis Ilaahay khalqigan usoo diray inuu ahaa, sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaah, ama bacd. Sheekhana, kusoo dhawo barnaamijka mar labaad. Qodobka haddaan rabno inaan u gudubno waxaa weye qodobka siirada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Sidaad horey usoo sheegtay, maaragtay, siirada rasuulka waa yani qaab camali ah, yani camaliyadii practicalka ahayd ee uu diinta uu usoo bandhigahayey inta uu noolaa, oo waxyiga uu si ficila ugu turjumahayay saxaabadii ee rasuulka sala Allahu aleyh wasalam iyo ummadiisaba. Marka axdaaf badan iyo dhacdooyin aada u fara badan way ka kooban tahay. Qeybo badan oo kamid ah xataa iyo Qur-aanka ayaa si toosa loogu tibaaxay oo lagu sheegay. Inta badanna waxaa lagu sheegay sunnada Nabiga sal ly slam iyo kutubu siyar. Marka siiradaasi maxaad is leedahay mowqifkii kugu soo jiidashada badnaa ama mowqif ood leedahay in badan markaan akhriyo ama aan soo xasuusto aad buu ii saameeyaa, oo ka mid ah mawaaqiftii Nabiga sal ly salam siiradiisa ahayd? Kusoo dhowo.
Bismi llah, alxamdulilah. Sheekh Cabdilxaliim ow, waa sidii oo kale dee nolol badan oo colaad iyo nabad marayso, xaalado badan marayso. Midkii lasoo qaadaba maalin buu ku habboon yahay ama mid lamida taagan yahay. Marka dee waa un nasiib mid iska soo qaad, laakiin mid mid lagu dooriyo oo lagu bedelaayey malaha. Iyadana dembidun baan iska soo qaaday. Dhacdooyin dhowraa nabiga qabsaday sala Allahu aleyh wasalam oo dad isku wada nooca ka imanayay, hal erayoo halku dhigana uu ku soo celcelinayay, oon isleeyahay cashir weyn bay noqonaysaa. Mujtamacu markuu muslim yahay, qofkuna dadka muslimkaa mas'uul ka yahay, ma dhici karto mujtamaca gudaha inuu wada muudhmuudhi suusuuban wada noqdo, ma dhacdo. In dad wada jecel oo taageersan noqdaanna ma dhacdo. Siduu u maareeyey nabigu calayh salaatu wasalaam qadiyaddii munaafiqiinta, oo isagana si shakhsiya dhib gaara ugu hayay, muslimiintana dhib badan ku hayay, isku dayo badan oo waxyeello oo sharaf iyo naf inay u geystaanna isku dayay, oo la dhihi karo mucaarada daakhiliya ama dad gudihii ku nool oo shacabka iyo raciyaddiina ka mid a sheeganayana inay dadkaagii yihiin, dadkaagi inay yihiinna dibadda looga yaqaano, iyagana dhib taagan ah. Nabig alay slam maalin maalmaha ka mida ghaswatu Bani Lmustaliq ama Muraysiic markay saxaabadu aadeen, nabiguna la socday, xadiidka Jaabir ibn Cabdillahi, Bukhaari iyo Muslim, baa ceel biyo laga cabayey baa laba nin isqabteen. Markay isqabteen, nin ciyaar badan baa nin haraatiyey. Meeshii baa buuq ka dhacay. Xiisaddii laba koox baa loo kala jabay, yaalal muhaajiriin yaalal ansaari baa ka dhacday. Nabigu markii la soo gaarsiiyey wuxuu yihi: "Dacuuha fa innaha muntina." Waxana waa un qabyaalad, magacyadu ha fiicnaadeen, laakiin saad u isticmaasheen qabyaalad fool quran wax uraya weeye, qurana iska daaye. Warkii wuxuu gaaray nin hogaaminayey kacdoonka gudaha ah oo madaxa munaafiqiinta, Cabdullahi bni Ubay bni Saluul la yidhaahda. Ninkii wuxuu yidhi: "Masaasay sameeyeen?" Carabi horey u tiri: "Eygaaga cayiri kadib ha ku cuno." Nimankaan soo dhoweyneen Madiine ku soo dhoweyneen ba annaga hadda lafayagana cunaya. Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Haddaan Madiine ku laabanno, annagaa ka awood badanee masaakiintan dulliga ee tabartana waan saaraynaa. Ninkaasi wuxuu ku dhawaaqay dagaal gudaha, laakiin markii waaqica la yidhahda awooddeeda ma laha. Wuxuuse turjumaad bixiyey colaadda uu qabo, wuxuuna abuuray xiisad gudaha. Markii la ogaaday, nabigaa loo yimid oo Cumar baa u yimid. Rasuulka Ilahi, ninkan munaafiqa ah Aan madaxa jaroon qoorta u caseeye, igu fasax buu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi: laa yataxadathu annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaaba. Ku sheekaysan maayaan dadku Maxamed baa dadkiisa saxaabadiisa laynaya. Innagaa og wuxuu yahay, laakiin dadka kaleen diinta ugu yeedhaynaayey ma oga ninkan wuxuu yahay. Hadhow haddaan dilla dad odayaaloo asxaabtiisii ah buu dilay, dadka diintay ka caydhinaysaa. Dadkii soo socday diinta soo gelaya haddaad gashana ku badbaadi maysid baa la dhahaya. Marka innagu dhibkan gudaha ah oon ognahay inaan la tacaalo baa ka fudud in dhibka ay bannaanka iyo magac xumada ay inaga gudbinayso. Marka innagu waxaan dhibsanay yeynaan eegine, aan eegno diintan magaceeda iyo sharafteeda dhibka soo gaaraya. Maalinkaa maalin bay ahayd, maalin Xunayn la joogo, Maka la furtay oo ka dambaysay. Nabigu khanaa'imtii Xunayn buu qaybinayay. Nin baa u yimid, Cumarna waa la joogaa. Wuxuu: Maxamedow, cadaalad samaysadan cadaalad ma aha, si cadaalada xoolahan u qaybi, fa innaka laa tacdil, caadil ma tihid buu yidhi, dadka cadaalad ugu qaybi wax. Cumaroo nin kulul ahaa, yaa rasuulka ilaahu, ninkan ii daa, isagana munaafiq weeye, aan madaxa jare. Nafsi alkalima ku soo celinayso: laa yataxadathu annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaaba. Haddaan Maka la furtay, hadkay ghaswadii Xunayn iyo dagaalkii Daa'if iyo Awtaas iyo dhaceen, mujtamacii hadda soo islaamay baa taagan oon qaarkood weli islaamina ramako isdhiibay oo madaxdoodii ka mid yihiin. Waxaa jooga reer Thaqiif oo hantidii iyo xoolihii iyo carruurtii iyo dumarkii ka qaxay oo rajo laga qaba inay soo noqdaan oo islaamaan. Haddii hadda ay dhacdo kuwii gudaha la laynayaa mucaarad yaroo dhacay, dadkaasoo dhan bay diinta ka didin. Marka tan anigu unbuu wax iga sheegay, aan iskaga dulqaadana dhibkaa gudaha aynu eegna, dad badan baa diinta soo gelaya, yaan laga didin. Tabuuk markii laga soo noqday, nabigu fii saxiixi Muslim wuxuu sheegay ummaddayda waxaa ku jirta 12 munaafiqan, 12 munaafiq baa ku jirta. Sideed ka mida Ilaah baa idinka kaafin oo halkanaa wax ka soo bixi, dabiile nabar ka soo bixi doonaa, qalbiguuna u daadegi doonaa, kansar iyo wuxuu garan maaye. Afartii kale lama sheegin. Xadiidka waa xadiidka fi saxiixi Muslima, Camaar ibn Yaasir can Xudayfa. Riwaayad Tabaraani fi Lmucjam Alawsat ku ziyaadiyey waxay leedahay, markaan Tabuuk ka soo soconnay, meel laba buuroo beel yar gaaban buurahoo gebi dheerna ku yaalloo nabigu ka dayey bay 12 nin ugu dhuunteen si ay habeennimo mugdi intay ugu soo didaan hasha ula boodoos meesha uga dhaco u dhinto. Markaan aragnay adugu Ilaahay waa ka badbaadiyey. Camaarow, ma garanaysaa buu igu yidhi, buu yidhi nimanka. Maya, laakiin gaadiidkaan wada gartay buu yidhi. Nimanku way afduubnaayeene gaadiidkoodaan garanayaa. Ninka awrka la gartay dad kooban oo socda isagiina la garay soo maha, isagiina la garay. Maalinkaas haddana waxaa la nabi rasuulka Ilahi kuwan maan layno. Wuxuu yidhi: laa yataxadathu annaasu ana Muxamadan yaqtul. Markaas ogow, Tabuuk baa la tegayaayo jasiiradda Carabta waa israacday, laakiin islaamku islaam jasiirad carab maahee, caalam kale iyo dagaalkaa Tabuuk iyo waa aakhirka xayaatadii nabig alai salaam, dowladihii Roomaanka yaa la isku dhacayaa, quudihii waaweynaaya NATO iyo Warsaw oo kaleetaa foodda la isdarayaa, dadkoodiina risaalaa la gaadhsiinayaa, fariimaa la dirayaa. Dhacdadan si xun baa looga faa'iidaysan, warar xun baa la tabin, shayaadiin badan baa jirta, dad xun baa kugu dhex jira, dad si xun baa loo fasiri. Saddexdaa mowqif oo mar naftiisa in la dila la rabay, mar saxaabada intii la isku diray haddana loo hanjabay Madiina markaan ku noqono dagaal baan idinku qaadaynaa la yidhi, mar isagii la yidhiba cadaaladba ma tihidoo diintiisiiba la toomay, intabana la yidhi dadkan aan ununka jarno. Wuxuu yidhi: laa yataxadathu annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah. Munaafiqiinta in la daayaayey intaa iyo nusuus kale marka dhacdooyin kale marka la isku daro oo la weydiiyey, laba arrimood buu nabigu ilaalinayay. Mid waagii hore u ilaalinayay ee Madiine la yimid oo ninka odayga ka yahi suldaan ama boqor ama ugaas buu u caleema saarnaa in lagu caleemo shubo, xataa taajku waa tollaa marka nabigu imanayay. Marka nabigu yimid baa laga kala dareeray.
Ninkii cuqdad buu qaaday boqortooyadiisii in laga kala daadiyo laga qaatay. Raggii tolkii ahaana nabiga waa u sheegeenoo waxay yidhiin rasuulka ilaahayo arrintaasuu ku margadayo halkaa uga degila. Oo kursi baa la iga qaatay buu leeyahay, kursi baa la iga boobay, weligeed way socotaa meel walba. Kursiga la kala boobana wuxuu ka khatar badan yahay xilo la kala boobo iyo xolo la kala boobo, xukun la kala boobaa ka daran. Xukunku dee ninku aabbihii iyo walaalkii iyo ilmihiisu dili, marka xukunku balaaye waaye, waa maandooriye sirqaan ah wey, uu sakhraansan yahay qofku. Ninkii sidaas ahaayey qabiil buu ka dhashay, dad buu oday u ahaa, nin magac lehoo la ammaano u ahaa, waaba ninka qabaa'il dhan oo Madiino dhan u diyaarisay boqor mideeye inuu noqdo. Ninkaasi dad badan baa taageersan diintan, dad badan baa gabanaya oo hoosta ka nece Beder intii ka dambaysay. Ninka haddii wax la yeelo fitno badan oo hoosay abuuri oo ka daran in loo dulqaato dhibkeeda, waxaa ka daran mid hoosuu abuuri. Xataa dad wanaagsan baa xumaani, inay xumaanayaanna waa la tijaabiyey. Maalinkii ghaswata xaadithadii ifkigii been abuurkii uu isagu sameeyey ee qur-aanku soo degay ee nabigu yidhi war nin reerkaygii xataa dhiibkaisu gaaray yaa iga qabta, ee qoyskiisii mooyeen qoyska kala dheheen waana la garanayay, annaga hadduu yahayna waad noo sheegayo halkan aan kaga qaadayna, hadduu walaalaha iyo qoys kale ka dhashayna amar baadna sii waan fulinaynaa. Rag fiificnaa baa yidhi habartaa kuma dhacdo, dagaal ma isu gacan qaadi gaaraa ka dhacay ilaa nabigu kala dejiyay. Waa dadka khayratu saxaaba ah. Arrinta reernimada iyo mujtamacu shaydaanku meeluhu kiciya ka faa'iidaystay ka mid tahay. Taasoo kale qabyaalad iyo wax badanoo haddana mujtamac carabtu mujtamac qabiil bay ahaayeen sida soomaalida oo kale. Saas darteed ninka haddii la taabto kacdoonka iyo dhibka uu abuurayo dhacdhaciisa in loo dulqaato nabigu. Walidaalika Cumar baa waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku yidhi wiilkiisaa u yimid nabiga, wiiluu ninka dhalay, rasuulka ilaahayow waad ogtahay carab ninka aabihii ugu baarisan baana, aabbaha wuxuu samaynayna waa arkaa, qof kale in la diluu mutay, hadduu qof kale dilo hadhow isma hayn karo, waan xasuusanoo qofkii baan dili waan ku akhriseegay, aniga ii fasax aabbahay saana cidna kale ugu edin, anaa madaxiisa kuu keeni. Wuxuu yidhi may, aabbaha baari u noqo, wiilkan qalbigiisuu ilaalinayaa, hadhow waxbaa ku soo kici aabbihii markii la faro. Cumar iyo rag lamidana waagii dambe ninkii oo intii la wada ogaaday dhurwaa dharaarciyey ah, gabadh iyo waayeel iyo yar iyo waayeel ba la bartay oo keligii oon cidna wax ka dhigan allah waa kii laleeyahay buu arkay. Cumar oo ka warran buu yidhi haddaan waagii dili lahayn ragimat lahu unuufun, dad badan baa intay xanaaqaan u cadhoon lahaa, hadda laakiin cidna wax kuma falayso, isagaba iska macno beelay. Ayaamtii cashir buu barayey dadku qaar waxaa jira diintii oo dulqaad kaga dhib yar inaad la dagaalanto. Taa gudaha nabigu waa ilaalinayay, tan dibadda ana waa ilaalinayay. Marka waxaa lagaa rabaa haddaad hoggaan u tahay kana mucaarad iyo qab kala duldhac iyo kana waxaan laga hadlaya waa munaafiqiin fi darki alasfali min annaari ah, waxa ka sokeeya iska daa. Marka nimanaan diintaba rumaysnayn oo gaashaan ka dhiganaya oo diintaa la dagaalamaya oo jaajuusaya oo qoladan isku soo diraya ghaswatul axzaab soo abaabulay intaana la ogyahay oo nabiga gurigiisi caayaya oo isagii cadaalad ma tihidle oo inay dilaan isku dayaya oo isku diraya dadkii waxaasoo dhan ka shaqaynaya. Haddana waxaan wax ka weyn, waxaan eeg wax ka weynna eeg wey. Nabigu dhaqankaa wuxuu ina barayay haddaad ummadda hoggaan u tahay daacad ku wada noqon mayso, wada toosnaan mayso. Marada waxay leeyihin tol wada toosan ninkii raba tol la'aan buu baxaa. Haddaad reerka oday u tahay wada toosnaadaan rabto ma wada toosnaanayaan, inbaa kugu taagnaan, inbaa mucaarad kugu ahaan, inbaa xumo ka shaqayn, inbaa dhib taagan ah. Ninna qabashuu ku fiican yahay, ninna si kale in loo macno diluu ku fiican yahay. Waxaad samaynaysaa haddaba marna eeg gudaha u eeg, marna dibadda u eeg. Waxaad samaynayso waxa ka dhalanayaa la eegaa. Tii Nucmaan ibn Bashiir ee xadiidka aan kaga hadalnay axaadiistu way isu tegayaan. Tan laakiin waa tarbiya dhaqan camali oh ciddii hoggaan haysatay awoodna lehee tallaabo qaadi karta. Keliya xoog baan leeyahay tallaabaan qaadi karaa ma aha, keliya qofkan waan aamusiin karaana ma aha. Waxay u baahan tahay wax badan oo tixgelin badan mudan oo magac iyo sumcadna la ilaaliyo iyo sharafta koran laga ilaaliyo. Gudahana qofkan wax sameeyey dad kaloo badan oo lagu xeeriyey inay jiraan.
Gaaraan mujtamaca qabaa'ilka sida mujtamacaadkeena Soomaalida oo kaleeta, cashir uu samaysiinaya wey Nabig alayh salam baan isleeyahay in waayo badan laga faa'iidaysto ee u baahantay. Billahi tawfiiq.